Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Walwaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararka ugu doorka roon leh. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dilkii Dhagajuuna kadib amar culus soo saaray. Haddaba amarkaasi muxuu yahay, yuuse ku socdaa? Waa daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo amar siiyey hay-adaha amniga Soomaaliya. Qaraxyada iyo dilalka qorshaysan oo ku soo batay Muqdisho xilli amniga caasimadda uu qaqalgalay, doorashana ay caasimadda isku diyaarinayso. Joe Biden oo xayiraadda ka qaaday dalkugalka waddamo ay ka mid tahay Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo kulan wada qaatay? Bakistaan oo ku guulaysatay tijaabada gantaalka ridada dhexe ee loo yaqaano Shaheen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Ee fadlan haddaad nagu cusub tahay channelkeena, subscribe saar, siina share garee si waxyaabana halkan soo gelina ay kuu soo gaaraan. Aan ku bilownay war-saxaafadeeda uu soo saaray guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa looga tacsiyeediyey dilka guddoomiyihii degmada Hodan Cabdikariim Dhagajuun, iyadoo hay-adaha amniga la faray in ay si deg dega in ay baaris rasmiya ugu sameeyaan dhacdadani. Marxuumka ayaa habeenkii xalay ahaa abbaaray 8-dii iyo daqiiqado lagu dilay inta u dhaxaysa isgoyska Howlwadaag iyo isgoyska jidka Aadan Cadde, kadib markii ay israsaaseen ay dhex martay ciidan halkaasi ku sugnaa, waxaana dhacdadaasi ku dhaawacmay laba askari oo ilaaladiisa ka mid ahaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa faray dhammaan hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir in baaris rasmiya lagu sameeyo dhacdadaasi si loo helo cadaaladda, la iskulana xisaabtamo mas-uuliyadda shaqaaqada uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay marxuum Cabdhagajuun. Duqa Muqdisho ayaana waxa uu hay-adaha ammaanka faray in si deg dega loo baaro arrintaasi. Qaar badan oo ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa geeridaasi ku tilmaamay mid si bareera loo dilay guddoomiyihii degmada Hodan Dhagajuun. Waxaa ka mid a Mahad Salaad oo ku eedeeyey maamulka gobolka Banaadir in uu war-saxaafadeedka uu soo saaray uu yahay mid gef ku ah maqaamka iyo weliba dadka dilkaasi geystay oo la qarinayo, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa si kulul uga hadlay dilkii xalay magaalada Muqdisho loogu geystay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdikariin Dhagajuun. Ra-iisul wasaare Roble ayaa markii ugu horreysa waxa uu tacsi u diray ehelada iyo asxaabtii uu ka baxay, iyadoo hay-adaha ammaanka u amray in ay soo qabtaan dadkii dilkaasi ka dambeeyey guddoomiyihii degmada Hodan. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa qoyskii iyo asxaabtii marxuum Cabdikariin Dhagajuun, guddoomiyihii degmada Hodan, oo ku geeriyooday fal nasiib darraa oo xalay ka dhacay Muqdisho. Waxaan Eebbe uga baryayaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, ehelka iyo asxaabtana uu samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaana faraya hay-adaha ammaanka ee ku shaqada leh in ay baaritaan rasmiya oo dhammaystiran ku sameeyaan dhacdadaasi nasiib darrada ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in guddoomiyaha degmada Hodan Cabdikariin Dhagajuun uu ku dhintay israsaaseyn ka dhacday magaalada Muqdisho, balse arrintaasi ayaa dad badan waxay ku noqotay anfiriir kadib markii ay rasaaseyn la sheegay. Balse dadka inta badan arrimaha siyaasadda Soomaaliya u dhown daloola ayaa waxay sheegeen in arrintaasi aysan ahayn israsaaseyn, balse ay tahay bareer loo dilay guddoomiyihii degmada Hodan Dhagajuun. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa si kulul waxa uu uga hadlay qaraxyada nooca miinada ah ee maalmahan ku soo batay magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda ay ka hortagtay yaraynta qaraxyada loo adeegsado gaadiidka oo Al-Shabaab ay ka geysan jireen Muqdisho. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu xusay in Al-Shabaab ay bedeleen qorshahooda, islamarkaana ay bilaabeen in miinooyinka dhulka lagu aaso ay dhigaan hareeraha waddooyinka Muqdisho. Wasiirka ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka fogaadaan meelaha qashinka lagu shubo, sidoo kale ay iska hubiyaan in albaabkooda hortiisa la dhigay qarax miino oo dhibaato u geysan kara. Qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku soo badanayeen magaalada Muqdisho xilli amniga magaalada Muqdisho uu qalqal ku jiro. Banaanbaxyo ayaa magaalada Muqdisho ka dhaca, kuwaasoo dhibaato ku ah shacabka Soomaaliyeed, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay soo badanayeen qaraxyada la gelinayo dhulka, kuwaasoo dad badan oo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka badbaadeen. Qalqalka dhanka amniga ah ee caasimadda ayaa xilligani ah mid cirka ku shareeran, iyadoona shacabka Soomaaliyeed loogu baaqay in ay ka feejignaadaan. Si kastaba haatee, dowladdan uu xilligeedu uu dhammaaday ayaa ah Mid ku fashilantay xilligan xaqiijinta amni rasmi ah oo ay ku noolaadaan shacabka. Sidoo kale, maalin dhoweyd ayay ahayd markii wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gelaya madaxtooyada uu ka badbaaday qarax. Mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay yareeyeen socsocodka dhanka waddooyinka ah, kadib markii ay soo bateen qaraxyada la dhigo laamiga dhinaciisa, iyadoona dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sidoo kale beegsadaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay ku beegsadaan marinada ay marayaan, kuwaasoo loo dhigo miinooyinka soo boodada ah. Dhinaca kale, Midowda Musharaxiinta ayaa waxa ay ka dayriyeen qalqalka amni ee xilligani ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan xilli la isku diyaarinayo doorashooyin muran uu ka taagan yahay weli oo aan xal laga gaarin arrimaha doorashooyinka. Toddobaadyo oo keliya ayaa ka harsan in doorasho Soomaaliya looga dareero, taas oo aan weli laga heshiinin. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa bilaabay in uu wax ka bedelo qaar ka mid ah siyaasadihii ugu waaweynaa ee Donald Trump, saacado kadib markii uu loo dhaariyey xilka madaxtinimada. "Ma jirto wakhti la luminayo marka ay timaado wax ka qabashada xasaradaha aan wajahayno," ayuu bartiisa Twitterka ku soo qoray xilli uu ku sii jeeday Aqalka Cad. Madaxweyne Biden ayaa ugu horreyn saxiixay 15 amaro sare ah oo wax looga qabanayo xanuunka coronavirus. Kuwa kale waxaa ka mid ah sharciga muranka dhaliyey ee mamnuucista safarka lagu tegi karo Maraykanka ee dalalka qaar. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Trump, isagoo xilka uu kala wareegay Donald Trump. Trump ayaa waxa uu Maraykanka ka mamnuucay dadka ka imaanaya dalal uu arkay in ay keeni karaan khatar amni. Qodobka ku saabsan qaadidda xayiraad waxa uu dalalka uu samaynayo ka mid ah Soomaaliya. Haddii la xerogeliyo arrintan, waxay rajo u yeeli doontaa dad badan oo qaxoontinimo jeynayay in ay ku aadaan Maraykanka iyo kuwa baasaboorka Soomaaliga ku safri kara. Waxaa sidoo kale Biden uu mudnaan siin doonaa in Maraykanka ku celiyo heshiiskii isbeddelka cimilada ee Baariis. Biden ayaa tallaabo u qaadi doonaa in Maraykanka uu dib ugu celiyo xubinimada Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO. 100 milyan oo tallaalka corona ah ayaa la filayaa in la fuliyo 100-ka maalmood ee ugu horreysa maamulka Joe Biden. Mister Biden ayaa doonaya in uu dardargeliyo tallaalka fayraska oo dhowaan bilowday. Kooxda maamulka ee Mister Biden ayaa sheegay in madaxweynaha uu leeyahay qorshayaal uu dib ugu soo noolaynayo dhaqaalaha waddanka oo hoos u dhacay tan iyo markii uu cudurka faafay coronavirus. Isbuucan gudihiisa ayuu madaxweynaha cusub golihiisa wasiirada ku amri doonaa in ay si deg dega u fuliyaan wareegtooyinka uu soo saaro. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha kalfadhiga 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee lagu magacaabo Volkan. Wasiir Maxamed ayaa madaxweynaha uga warbixiyey guulaha ay dowladda Soomaaliya ku tallaabsatay, horumarka ay ka gaartay arrimaha siyaasadda, amniga, kaabayaasha dhaqaalaha, xilli amniga Muqdisho uu yahay mid allow sahla. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dhankiisa ka mahad celiyey booqashada wasiirka iyo horumarka dowladda Soomaaliya, waxaana uu madaxweynuhu u sheegay in ay sii laba jibaari doonaan taageerada Qaramada Midoobay ay Soomaaliya siiso. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa maalmahan ku sugnaa dalka Maraykanka, isagoo intuu halkaasi joogayna kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka kala duwan oo uu kala hadlay xaaladda waddanka. Mas-uuliyiinta dalka Bakistan ayaa sheegay in afar askari ay dhinteen, shan kalena uu dhaawaca ka soo gaaray kadib markii ay la kacday miino waddada lagu aasay kolonyadii militari ay la socdeen oo maraysay gobolka lagu magacaabo Baluchistan ee koonfur galbeed dalka Bakistan. Ciidankan ayaa ah kuwa ilaalada xadka, iyagoo ku jira howlgal amni sugid ah, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada. Ilaa iyo hadda ma jirto cid rasmiya oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, inkastoo ay dhaqdhaqaaqan maleeshiyaad lagu eedeeyey in ay lacag ka helaan dowladda Hindiya. Guud ahaana, daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe intaynu war noocan oo kale aynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.